Waa qaybtii labaad iyo sheekadii Jinni iyo Jahwareer Jacayl. Dhegaystayaal, qaybtii koowaad waxay noo joogtay markii ay Amran ku soo laabatay magaalada Beledweyne oo ay si sama ay ku timid, hooyadeedna ay la kulantay, balse safarkeedii ay kala soo kulantay ninkii Qaamquu ahaa iyo wixii ay kala soo kulantay iyo boorsadiisii oo ay ka dhex heshay boorsooyinkeeda, iyagoo markaas ku jahwareersanaa boorsadaasi halka laga doonana aan la garanayn Qaamquu. Qaybtii labaad dhegaystayaal aan idin bilaabo. Amran iyo hooyadeed waxay si wanaagsan ay ugu sheekaysteen xaaladaha guud ee iyagu ay ku kala sugnaayeen muddooyinkii ay kala maqnaayeen, waxayna Amran hooyadeed si gooni ah ugu sheekaystay safarkeeda iyo waxbarashadeeda heerka uu marayo. Laakiin waxaa walwal ku hayay boorsadii ay ammaanada iyo weliba ay ka dhex heleen boorsadii oo ninkii Amran ee Qaamquu iskugu sheegay magaciisa ay ku jahwareersanaayeen. Halka ay ka doonaan iyo meel ay ka raadiyaanna runtii maysan garanayn, laakiin waxay filayeen uun ninka inuu soo doonan doono kolley iyo kolleyba boorsadiisa. Dhakhtar Saciid oo isagu dhakhtarka magaalada Beledweyne ayaa waxaa jirtay inuu u doonan yahay Amran oo reerkoodu ay isku og yihiin, balse xilliga meherka iyo aqalgalkaba balse dib dambe ay ugu balansan yihiin. Dhakhtar Saciid ayaa runtii soo maqlay inay Amran soo laabatay ay magaalada Beledweyne timid, isagoo xafiiskiisa magaalada Beledweyne ku leeyahay dhex fadhiya ayuu soo baxay, wuxuuna yimid gurigii.
Haye, yaa waaye?
Haa, Doctor Saciid waaye, hooyo.
Haye doctor, soo gud, ma fiican tahay hooyo?
Haa, waa la fiican yahay.
Waa fiicanna hooyo. Fadhiiso.
100%.
Haye, gurigaaga waa hasmartiyeen.
Kadib salaantaasi Dhakhtar Saciid wuxuu gudbay gacalisadiisa Amran.
Haye gacalista Amran, see tahay? Safarkaaga Ilaahay ma kugu nabad keenay?
Siciid, nabad waa abuu.
Haye, caafimaadkaaga ka waran?
Alxamdulilah, ilaa isoo aruuriyey ka
Haye, Muqdisho ilaa iyo Beledweyne seed ku timid?
Siciidow, safarka aad ayuu iigu dheeraa wadada. Intii aan soo socdo waxaan lasoo kulmay nin liiraa Qamquu iyo rakaabka iska caadi ahaa, ha yeeshee ninkaas ayaa iigu yaab badnaa. Ilaa haddana ma aqaano meel aan u raadiyo. Waxaa jirta xataa in aan hayo boorso uu asaga leeyahay uu guriga uga tegay. Marka Siciidow, ka waran aday xaalad ahaantaadaba?
Aniga xaaladayda horta waa fiican tahay, laakiin si baan kaaga shakiyo, adiga dhan qof naxsanaad u eg tahay. Waddadii ma horaad saan ugu baaba'day mase inta waddada le sidaan kuu soo gashay? Su-aasha aan ku weydiiyey.
Siciidow, waxaa iga yaabiyey ninka baabuurka ila soo raacay oo cabsi badan igu abuuray. Boorso mucjisa ilaa hadda guriga taalo oo markii la qaado cuslaanaysa marna fududaanaysa oo aan garanaynin. Adiga inta macnaha aniga aan maqnaa Beledweyne maku aragta nin Qamquul la dhahayo? Ma lagu keeno weli meeshaada isbitaalka?
Qaamquu ah?
Haa.
Weligay magacaas ma maqlin, waaba igu cusub yahay. Nin Qaamquu la dhaha ayaa jira?
Amran iyo Saciid runtii way la yaabeen ninkan Qaamquu ay Amran ku sheegtay, laakiin Dhakhtar Saciid oo magaalada Beledweyne caanka ah ayaa isagoo diiday in magaalada Beledweyne uuba soo marayba taariikh ahaan in la yidhaahdo Qaamquu. Waxay sheekaystaanba ayuu haddana Dhakhtar Saciid wuxuu mar kale weydiiyey Amran ninkaasi iyo waxaa iyadu saamaynta ay ku yeelatay.
Amran, waxaan ku su'aalaa, waataad ii sheegtay nin Qaamquu la dhaha ayaan baabuurka isla soo raacnay oo nin la yaab la ah. Maxaa macnaha saameyn noocoo kugu sameeyey isaga?
Suurad ahaan waa ka cabsada ninkaasi, dareen ahaanna waxaan dareemay ninkaasi inuusan sida caadiga bini-aadamka u yahay uusan ahaynin.
Macnaha
Qaab labiskiisa, qaab jiritaankiisa, mucjisooyin fara badan waa kala kulmay ninkaas. Marka waa la yaabanaya ilaa hadda.
Waa nin oo adiga hadda aada la yaabto. Wallaahi waxaas wax jiraba ma ah, wax adiga aa aaminsan tahay niyad ahaan le waayse ila tahay.
Maya, maya, maya.
Dhakhtar Saciid iyo Amran kadib waa ay kala tageen. Wixii guriga ay Amran iyo hooyadeed wada joogaanba, boorsadiina ay isha uun ku hayaan oo isleeyihiin talow maxaa ka soo bixi doonaa. Markiiba albaabka ilinka ayaa si xoog leh loo soo garaacay.
War waayo?
Kadib ninkii isagoon hooyo Xaliima u jawaabin ayuuba Sii dhaafay oo aqal gudaha uu sii galay. Hooyo Xaliimaa kasii dabaqaylisa, waxay tidhi:
War maxaad la ordaysaa? Guriga ma gurigaagiyo maad nala hadashid?
Erey kale waa laga waayey. Waa ninkii Qaamquu ahaa. Hooyo Xaliimo waxay la yaaban tahay ninkan sii gelaya guriga een heeda uun ku haya. Mar kale ayay la hadashay oo ay tidhi: "Waryaa."
Allah hayaay, waryaa miyaad waalan tahay? War naga soo laabo, gurigaa naga gelin, ma gurigaagiyo moode?
Mar qura ayuu soo dhugtay, waa uun eegay, kadibna wuu ka jeestay. Ninkii Qaamquu qolalkii kala duwanaya guriga ayuu usii dhaadhacay, balse qayladaasi iyo hadalka hooyo Xaliima ka yeeraya ayaa qolkeeda waxaa ka maqashay Amran oo soo carartay, deetana aragtay ninkii.
Allah hooyoy, waa Qamquu.
Ma Qamquumkii aa sheegaysa boorsada lahaabaa?
Allah hooyoy, haa, waa isaga, waa ninkii, ka waran.
Oo muxuu guri ugu ordiyaa? Muu nala hadlo?
Ma garan hooyo.
Kadib ninkii Qaamquu isagoo meeshii taagan markuu Amran arkay ayuu wuxuu yidhi:
Gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo.
Oo maxaad gabadha u sheegaysaa?
Iska dhaaf hooyo, ha ila hadle, iska dhaaf, wuxuu sheegaya waa arki doonaaye.
Waaba nin qaab daranay, bal la hadal, wuxuu rabaa kuu sheegay.
Waaya. Haye Qamqu. Haye, maxaa daran? Waa maalmahan waa ku waaye oo waa kuma aan arkin oo boorsana waa iisoo dhiibatay. Maxaa boorsada usoo raadin weysa oo igu imaan weyda?
Ku talagal waay boorsadaas anaa ku soo dhiibo, waxaan ku talagaloon oo yeelay.
Ku talagal waaye ah? Maxaa ku talagasho ku jira boorsada?
Walaalay, waa ku jeclaa.
Jaceyl ah? Jaceylkaas muxuu yahay?
Haddaa idiididne waxay ku qabsada adag ku khuseysaa.
Anigaa? Yaa.
War cusub oo soo kordhay. Amran arrintii hore arrin baa soo dhaaftay. Waa kanoo indhadhaygag iyo layaab ku sii noqday ninkii oo boorsiisii qaatay oona ilinka albaabka ka sii baxay. Amran uun albaabkuun bay eegtaa iyadoo halkeedii weli taagan. Waxaan ku soo baxday hooyadeed, Hooy Xaliimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Amran hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa indhaha la taagtaagaysaa? Oo ninkiina aawe?
Amran hadalkaasi hooyadeed ka soo yeeraya iyo dhawaqaasi maysan maqal oo weli albaabkuun bay fiirinaysaa. Mar kale ayay ugu celisay.
Amran hooyo, maxaa kugu dhacay? Alla bisinka, gabadhii maxaa waa siday noqotay? Maxaa kugu helay hooyo?
Weli way hadli laadahay hooyo Amran. Intay soo carartay ayay ag timid oo weliba ay dhabarka ka dharbaaxatay iyadoo ku celcelinaysa magaceeda.
Na Amran, Amran, maxaa ku helay? Mii maqlaysid miyaa?
Hee hee hooyo hee.
Maxaa ku helay hooyo?
Mar dambe ayay soo baraarugtay, waxayna u sheegtay wixii uu Qaamquu oo u sheegay.
Hooyoy, ninkii boorsadiis wuu naga qaatay. Hay ha qaatee, boorsiis wuu iga yaabiyey. Haddana ninkii albaabkuu iisoo istaagay, boorsadaydan qaadanayo uu yiri waayahay. Markaan isleen wuxuu yiri waan ku jeclahay, haddaa diidana waa adiga yeelkaa. Ka waran arrintaas hooyo?
Waa ku jeclahay aa?
Haa.
Ma qofkii sida bini'aadamku aan u samaysnayn? Aniga waaba la yaabay si u ekaa, maxay tahay? Alla waa yaabay aniga, ma waxaasuu ku dhahay?
Hooyoy, jacayl iskaba dhaafay, wuu ii hanjaba. Ninku wuxuu ku daray in aan maxay ahayd aniga keli ay qusaysa arrintaasi haddii aan maya iraahdo.
Alla si allaale si adduun yaalo si aan yeelo ma garanayo. Hadduu abtigeed imaan lahaa ama Doctor Saciid aan u sheegi lahayn, waxbaa laga qaban lahaa ninkaas, maanta maba naga fakadeenba.
Waxay amuurtu ama arrintu sidii ahaataba, waxaa markiiba soo galay albaabka oo guriga yimid Amran abtigeed oo hooyo Xaliima la dhashay, waa Hilaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa dhaca Xalim?
War Hilaalo, war ma ogidi, dhibaana haystee. Nin gabadhaan baabuur la soo raacaa maanta meeshaan yimi oo boorsa ka soo dhuntay. Gabadhii markuu u yimi wuxuu ku dhahay: "Naa waa ku jecla, haddaa i diidana wixii kugu dhaca kuguma dhigin." Nin kale waaba nin sida bini'aadamka aan u ekayn.
Hooyo, qandha ay hayso.
Qandha ah? Ma maqlaysaa gabadhi inay qandhaysan tahay? Maanta dhanu meeshaan ugu hanjabaay. Ordo, waa kaas guriga Xaaji Faarax kasii leexanaya, ninka ka daba tago, ninka soo qabo.
Oo ninka magaciisa?
Magaciisa waxaa lahaa Khamquu.
Qanquu ah?
Haa.
Maqoono cusub oo Beledweyne soo galaa.
Hilaal markiiba intuu cararay ayuu waddadii isku sii daayey, balse waxba ma soo arkin. Mar kale ayuu soo laabtay isagoo neeftuuraya, wuxuuna yidhi: "War waxba ma jiraan, waxna ma soo arkin."
Waxyar kadib waxaa haddana gurigii ku soo laabtay Dhaktar Saciid oo haddana gaartay akhbaarta Amran ku soo kordhay iyo qandhada iyo weliba hanjabaadda loo geystay. Dhaktar Saciid ayaa gurigii yimid, wuxuuna awalan la kulmay hooyo Xaliimo.
Hayo, hay Xaliima, see tahay?
Nabad waa fiicanna.
Haysee wax u jiraan gabadhi, say tahay?
Gabadhii waa qandhan tahay wallaahi. Ninkii maanta ah ee kuu sheegaysay, ninkii yaa yimi, boorsadiina waa qaatay, gabadhiina wuxuu ku dhahay waan ku jeclahay, haddaa wax iila qaban weysan waa ku dilaya. Ilaa markaas ilaa hadda gabadhii si ay tahay maba naqaana, xataa hadal ma hadli karto.
Wallaahi waa arrin dhible, laakiin gabadha isbitaalkaan geynayaa, bal aan arka horta iyaday tusi.
Waayahay, gudaha soo gal.
Haya Amran, see tahay? Amran, Amran gacalis, maxaa kugu dhacay? Maa ilaa hadashid?
Dhakhtar Saciid ama kaag iyo layaab ah ayay ku noqotay iyo anfariir. Waa uu eegay, waa uu eegay, waa uu eegay. Wuxuus yidhi kolley kolley waxay u baahan tahay caafimaad oo baaritaan guud in lagu sameeyo. Wuu ka soo laabtay Amran, wuxuuna u yimid hooyo Xaliimo, wuxuuna u sheegay inuu berito geynayo.
Aan hooyo Xaliimo, gabadhi waa arkay, maba hadlayso. Berrito isbitaalka ayaan geynayaa, dhiiggeedoo dhan aan wada baarayaa, dhakhtar walba ilaa min madax ilaa lugo in la baaro waay si loo ogaado wax alle waxay qabto.
Bal waaye.
Sidaasi markay ku tashadeen ayaa waxaa gurigii markale ku soo laabtay Hilaal oo ah gabadha abtigeed, isagana ka murugaysan xaaladda cusub ee gabadha ku soo kordhay. Waxaa lala yaaban yahay ninkan Qamquu la magac baxay ee la yaabka leh oo gabadhan hanjabaadis la yaab kale u geystay ee gaariga la soo raacay. Magaalada Beledweyne oo dhan waa la isweydiiyey ninkan Qamquu la yidhaahdo, qof garata nin waa laga heli waayo ama wuu ka soo bixi waayey magaalada Beledweyne. Waxaa loo qaatay nin soo galooti ah oo magaalada dhinacuun ka soo galay, islamarkaasina qasaya. Dhallinyaradii magaalada, dadkii odayaasha iyo guud ahaan inta magaalada degan ee Amran taqaanay dabeecaddeeda iyo wanaaggeeda ayaa u ballanqaaday nin cusubba oo tilmaanta ay bixiyeen u eg inay soo qaban doonaan. Qaybtii labaad iyo sheekadii Jimmy iyo Jahawareer Jacayl, dhegaystayaal, intaasi ha inoo joogto. Farsamaduna waa farsamo yaqaan Sabaax. Tan intaan dib dambe u kulmi doono, nabadgelyo.